Xildhibaan Xaadooley xalay waa hadaliyey. Ninkii xildhibaan Xaadoole ahay xalay waa hadaliyey. Weliba wuxuu jeediyey khudbad aan caadi ahayn oo maalmahanba baraha bulshada ka taagneed, sababtayna in xabsi laysku guro, sababtay hadduu Ilaahay kuu samadid in laiscaayo. Ayuu horta su'aalo dhowr ah ayuu xala ka jawaabay. Bal inta aanan anigu gudagelin oo waxaan dhihi raba aanan dhihin, bal muuqaalkiisa daawasho wacan, muuqaalka xildhibaanku.
Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaana la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Abgaalmihi ogow raalliga aad hoosaan usii degda hoos galmaax galmaax aan ka hadla xataa waxbuurami waxbuura xataa kama hadlayo. Degmada Rati Weyne barakac mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiya aan jire, social mediana ma haysano, qadka waa ka maqnay meel qadli haddaan tegey anada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa ay soo doortay. Horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalka ila roorayaan iyo ninka loogu yimid anahay. Horta waa inaa ogaatay ninka naftigiisa. Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose, Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa ilaa haddana aniga. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celalna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idin kala dafina idin leh, yayna idin kala daf. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qododay dhacaan cidde iska fiiri.
Waayahay, sida aad maqasho xildhibaanku wuxuu yidhi Xamar yaa iskale ayaa biryahan socotay. Wuxuu yidhi Xamar yaa iskale, Xamar yaa iskale ayaa maalmahanba baraha bulshada socotay. Waa sax, xildhibaanku hadalkiisa waa run, waa socotay. Waayahay, waxaa kaloo hadalka xildhibaanka ku jirtay, bal daawasho wacan, waa kane.
Degmada Rati Weyne.
Haa, waa aragtaan degmada Rati Weynaa ku jirtay. Waayahay, soo dhowaada. Marka horta marka koowaad Xamar yaa iskale ayuu xildhibaanku dhowr mar ku celshay. Xamar waxaa iskale hou yiri dadka, wuxuu yiri saraha ku jira ha ka soo baxaano. Xamar sarahaas maahine lahaanshihiisa haddaad rabtaan, wuxuu yidhi Xamar afarta dhinac uga baxa, dadka deganna soo ogaada, kadib waxaad ogaahaysaan Xamar reerka iskale. Ahay, waa gardhigasho aan caadi ahayn. Xildhibaanku su-aasha waa ka jawaabiyey, weliba si caqliyaysan ugu jawaabay. Waayah, meel ii dhig qodobkaa. Marka sidoo kale wuxuu yidhi degmada Rati Weyne, Daarusalaam halkii la dhahayo, wuxuu yidhi degmada Rati Weyne. Waayahay, sidaan la wada soconno muran badan ayay dhalisay Daarusalaam. Waxaan ognahay oo qof kastoo Soomaali ah uu og yahay, amba reer Muqdisho ha ahaadaan amba dunidoo dhan ha ahaato, Rati Weyne in magacaa horey loo dhihi jiray meesha, ilaa welina ay dad u yaqaaniin oo ay Rati Weyne u tahay, laakiin dad meesha dhistay ay ula baxeen Daarusalaam. Waay, anigu inaan tarraxda ma rabo, qof inaan dhibaateeyo ma rabo, qof inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin muhiimadda hadalkaa waxay tahay xildhibaanku wuxuu sheegay lahaanshaha Xamar iska daa inay dad kala sheegtaane, Mudulood ayaa hadduu Ilaahay kuu samadidin wuxuu yidhi libintayda ha ii qiraano. Waa dad kale iska daa, Mudulood wuxuu yidhi libintayda ha ii qiraano, oo Abgaal wuxuu yidhi libintayda ha ii qiraano. Haddaa Abgaal ma wada lahay Xamar xataa runta hadday tagto, ee Abgaal libintayda ha ii qiraano, ee kasoo tagay Wacbuudhan ha ii qiraano, xataa Wacbuudhan aana Xamar wada lahayn. Waa ujeedaan dadka sheegaha ka shisheeya marka intay joogaan. Waayahay, yaa iskale marka Xamar? Xamar waxaa iskale Galmaax. Haa, Galmaax Yunis baa iskale. Waa caasimad ummad Soomaaliyeed, waa la og yahay hadduu Ilahay ku siin ummad Soomaaliyeed ku wada nool yihiin ee caasimad ummad Soomaaliyeed tahay, laakiin deegaan ahaanteeda asal yaa lahay? Afarta dhinac hadda yaa ka jiro? Hadda yaa maamulkeeda iskale? Soomaali qaabkay wax ku qaybsata waxay ku dhisanta 4.5, yaa maamulayo? Galmaax baa xaq u leh. Haa, Galmaax baa xaq u leh. Xildhibaanku hadalkiisu waa sax, anigana horey waa u sheegay anoo qof bilaadan dhibaatayhayn. Hadalkaygu muhiimadiisa waxay tahay xildhibaanku waa gardhig. Mudulooda wuxuu yidhi adinka, wuxuu yidhi horta liminta isiiya, dad kale anaa iska cilaahi. Xamar inaan aniga leeyahay oo Abgaala oo Wacbuudhan oo Galmaax ah, Galmaax weliba aan ahay inaan leeyahay halay qiro. Xildhibaanku xalay aad iyo aad bay u canaantay dad fara badan haddii ay wax fahmayaan. Lahaansho Xamarna xalay waa kala caddaayay hadduu Ilahay kuu samadeedin qaabka u socdo iyo meesha uu marayo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.